Shalay waxaan soo maray halkan anigoo ka imi suuqa hoose, saldhigga agtiisa. Halkan diyaaradda Dahabshiil ag taagnaa. Ummadda Somaliland oo dhan buu Sheikh iyo Shariifba, kii Maxamed Siciid uu yidhaahaba yidhaaha maanta iid baanu kaa doonaynaa. Dadkaasi dada yihiin maan garanayn. Ummadda kale badhoo badh buu iidsiiyey dadkii halkaa maraayay. Markaa Ilaahay la Kulmiye dee alab ku yeeshay. Waxaan leeyahay garabkiisa Allaha gala, maalkana Allaha u barakeeyo. Waxaa jira rag badan oo ganacsato oo aan la arkin ee magacooda la maqlo, laakiin sidaa Maxamed Siciid, nin suuqa la lugeynaya oo meheradaha dhex fadhiya oo dadka masaakiinta caawinaya, dadku inay noqdaan baa fiican, waayo waa la dhimanaya, qabri iyo qiyaama inaga dambeeya. Sidaa u ogtiin mooyane, cimrigaa dalka lagaga maqnaa, cimradii lagu maqnaa raggii eedii Somaliland oo dhani waxay jireen meesha la yidhaaho xashkay jireen, cimri ay ku maqnaayeen. Waxaa jira ganacsato badanoo iidaha ka gabato sayaan xaqal ciid iyo dadkii ha iidsiininoo cimrada ku gabato aan iman ilaa iidoo dhacda mooyaane. Wuxuu shirkaddaa Dahabshiil ummaddii Somaliland oo dhan shaqa abuur buu sameeyey. Haddaad guri dhisanayso wuu kuu dhisi, habtaa lagaaga qaadi. Haddaad dukaan furanayso waa laguu furay, habtaa lagaaga qaadi. Haddaad gaadhi iibsanayso waa lagaa iibay, habtaa lagaaga qaadi. Damiin baa lagaa rabaa, damiin masalama saaxiibalmaala. Dalkii oo dhan dadkii joogay 90% Dahabshiil wuxuu sameeyey shaqa abuur. Tagaasidii wuxuu keenay tagaasi intaa dhaweeyuu ku shaqaynayo, darawiil 2000 oo darawal ay kaxeeyeen oo shaqo ay ka heleen oo bilaa camal ahaa. Kuwa darawiilinta waxaan garanayaa qaar jaamacada ka soo baxo bilaa camal ahaayoo shaqo ka helay tagaasidaa. Waxaana jira maalin dhawood baa waxaan galay qaybtana uu ku leeyahay shirkadda Dahabshiil, boggiisaan gala, caawimaduu bixiye baan eega. Waa in Somalilandba ku taajiri lahayd baa shirkadda Dahabshiil oo kaliya ay bixisay. Dalkana wax badan bay ka qabatay, shaqa abuur badan bay samaysay. Waxaan leeyahay horta ganacsatada reer Somaliland, war shirkadda Dahabshiil ku dayda. Shirkaddaa ina idinkuba rag baa tiino, rag reer Somaliland aad tiine, shirkaddaa ku dayda, dalkan iyo dadka shaqa abuur u sameeya oo dadka caawiya